Ma jiraa maalin adduunka kuugu xanuunka badneed oo kuugu muruga badneed ee noloshaada aad soo marto?
Yes. Ha, way jirtay. Ma doonay halkan ka sheeg sheegay.
Ya.
Ma doonay halkan ka sheego. Ma sheegi karay walahi. Hooyadii geerideedii weyn. Halkaas xanuuntay walahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Mrs.
Mrs.
1 Million Saas waaye.
1 million to 2 million.
Waayahay, caawa iyo barnaamij kale. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Cumar, aa wada garanaysiin, aa taqaaniin, maasha Allah. Cumar, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Barnaamijkan waa caweyska Adna Channel oo lagu wareystay fanaaniin, youtubero Aad iyo aad majaajiliistayaal intaba.
Dadyo fara badan.
Maantana adiga noo fadhida.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa uga faraxsanahay inaan mar kale kasoo muuqdo channelka walaasheen, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, Mrs 1 Million.
Aad iyo aad.
Marka labaadna waa dhowahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa in ka badanba inaad gaadhsiisaan Mrs 1 Million to 2 million.
Ahee.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Sidoo kale walaalkii asigane wuxuu u socdaa 100,000. 100 ma ahee, 200 u qalmaa.
Boqolkii weli ma buuxin.
Ma waa buuxinaya 100 inaa buuxisid.
Ha.
Caawa 200 waxaa kor.
Adna hana iga mashuula, Mrs 1 Million ba iga mashuula.
Yaa ku dhala ad. Maasha Allah. Waayahay, soo dhawow Cumar. Waxaa ku weydiin doonaa su-aalo kooban insha Allah. Horta su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxaa waaye, waa kuma Cumar? Waa kuma, waa fahmi mano?
Ha, si fiican.
Yaa waaye Cumar? Noloshaada oo kooban wax noogu sheeg.
Cumar ahaan.
Cumar ahaan.
Wallaahi haddii la idhaahdo Cumar waa shakhsigan idin hortaagan maanta caawada barnaamijkeeda la sameynaya. Magacayga oo saddexan waxaa la yidhahdaa Cumar Mawlid Cumar. Waxaan kasoo jeedaa Hargeysa, ku barbaaray kuna ambaqaaday, wax ku bartay kuna dhameeyey. Maantana ku nool wadan kamid a wadamada ajaanibta ah ee qurbaha ah, siibahan wadankan Malaysia. La nool dadyow aad iyo aad isku jecel oo Team 27 ah iyo dadyow kaloo Ilaahay sharfay oo meeshaan ku wada kulannay.
Aad iyo aad. Waayahay Cumar, magacaagoo saddexan Cumar?
Magacayga waa Cumar Mawlid Cumar.
Maasha Allah, Cumar Mawlid Cumar.
Cumar, ha, isku soo noqday.
Awowgaa lagu magac daray.
Lagu soo celiya, ha.
Aa, waa waree.
Maasha Allah.
Waayahay Cumar, maxaa kugu kalifay inaad social media kusoo biirtid? Ma lacag mise caannimo?
Run mise been? Run mise been? Wallaahi lacag iimay soo gelin, laakiin entertainment baa usoo galay.
Aad iyo aad.
Foofan baa usoo galay. Anigoo asxaabta iskaga dhex jirno badanaa waxaan is arki jirnay muxuu ahaa xaajiga Saxaafo Maxamed Siciid oo kale iyo Asad oo kale iyo xafladaha ma aragtay markay wadaan ama lagu guda jiro ayaabaan is arki jirnay. Markaan waxaan jeclaystay raggan inaan fankan iyo entertainmentiga la qaato in badan. Sidaa darteed baan ugu soo biiray social media.
Waa waree. Saas waaye, dadna caanimay usoo galaan, dadna waxay usoo galaan lacag.
Fun.
Adigane waxaa waaye foofana meesha usoo gashay.
Hey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay Cumar, haddii lagu dhaho waxbaa lagu siinayaaye wax dooro nolosha adduunka calishaan wax ka dooro, maxaa dooran lahayd? Hal shay dooro.
Hal shaya
Ah.
oo tagay mise jooga?
Ya, wax adag jooga ama tagay.
Oo dib igu soo noqon lahaa.
Ha, wax lagu siiyo aad dhahleed waxaasaa alla.
Waxaa ma helayaa isku waaran?
Waa adiga waa lagu
Lacalla waaba heli lahayba. Hooyadii macaan, Allah yarxam raxiim.
Allah yarxam raaxim. Aad iyo aad, hooyadaada waa dhimatay.
Allah.
Ilaahu naxariisto.
Amiin.
Inta hooyooyin.
Idinkuna insha Allah u duceeya wixii waalideyda ka geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, annagana waalidka Allah ha u nuuriyo dhammaan wixii geeriyooday.
Maalinta kuugu farxadda badneed inta aa nooleed?
Wallaahi maalinkii iigu farxadda badnayd.
Inta aa nooleed noloshaada.
Aniga waxaa iiga farxad badnaa maalinkii Ilaahay hawl i haysatay oo wallaahi aad iigu adkayd oo waxa weeye aan aad u imtixaanaa uu iga dulqaaday.
Maalinkaasaa igu farxad badnaa.
Maalin oo?
Maalin aan aad u imtixaanaa oo waxa weeye difficult situation life aan ku jiray, aad u adkayd, oo Ilaahay wixii ii haystay iga dulqaaday oo sidiisi ka wanaagsan Ilaahay ii geliyey. Maalinkaasaan waxa weeye noloshu new life cusub, sidii baby cusub dhashay oo kale, maalinkaas ii furantay noloshu. Waxaa ma jeclayna sheegay, laakiin waxa weye qalbigan ku haysta, laakiin wax ka mid a challenge-yada adduunka ka dhacay.
Maalintaasaa kuugu farxadda badneed.
Absolutely, yes.
Absolutely, insha Allah. Waayahay Cumar, su-aasha kale xigta aa ku weydiinayo waxaa waaye, ma jiraa qof adduunka kuugu qaalisan markii laga reebo waalidkaaga, familkaaga markii laga reebo?
Familkayga.
Markii laga reebo, ma jiraa qof adduunka kuugu qaalisan?
May, runde, run haddii la rabo, maya. Qof familkayga igaga qaalisan marka laga imaado, no.
Waayahay.
Waa jaraysaa, waa jaraysaa. Mrs. One Million way ka dartay, way ka dartay. Jacayla mana qaangaadhayba, mana qaangaadhay.
Waayahay, ma qaangaarin.
Hiba dhidid.
Okay Cumar, single maa tahay mise xaaslaa tahay?
Niyaha, wallaahi single baan, habeen kasta keligay baa seexdaa. Magaca Ilaahay iga soo gaar inaad haddaad taltiin iga soo gaadha. Maleeshiya single buu isku cuntay, run baa waxa.
Waayahay. Okay Cumar, su-aasha kale xigta, xiriir hadda ma leedahay?
Xidhiidh, yes, waa leeyahay xidhiidh wanaagsan. Weliba xidhiidh wanaagsan.
Oh, ma laga yaabaa inuu bilooyinkan inuu aroos?
Sani halka kugu dhihi hindida looska misaa ku badan halkan hadnay ya.
Waaya, xiriirka aad leedahay Malaysia ma joogtaa mise?
Ka darade, taas waa privacy hadday Mrs. One Million, taas waa privacy.
Ay, manoo sheegi kartaa youtuber miya? YouTuber weli, YouTube weligeed ma kasoo muuqatay? Ma jeclaan lahayd inaad ku laabato dalkaagii?
Iminka sababo jira aawadood may. Waan jeclaa, laakiin sababo jira aawadood no.
Ku laaban lahayd. Wow. Okay, yaa kugu dhaliyey inaad social media aa kusoo biirtid? Yaana garab kugu siiyey? Laba su-aal waay. Yaa kugu dhaliyey inaad kusoo biirtid social media? Yaase garab kaa siiyey oo kaa caabiyey inaad heerkan soo gaartid?
Wallaahi haddii la idhaahdo, ma aragtay, yaa kugu dhiirigeliyey, adduunka qof aan ugu jeclahay baa jira. Marka hooyada laga imaado, oo edaday macaana aabbahay la dhalatay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu dembigeeda dhaafo iyadana, in badanna nooleeyo. Edaday macaan ayaa igu dhiirigelisay, igu tiri, "Cumar, edagal meesha wax cusub ka keen." Qofkii igu garab qabtay ee wax igala garab qabtayna waxa weeye Mr. 2 Million. Ahey ahey.
Haddaha.
Haddahaa, haddahaa, ninkaas igu dhiirigeliyay, Asad Xaajiyo, aan ku leeyahay saaxiib jiro jooga baa tahay, saaxiib noolow.
Allah ya isag, maasha Allah. Waayahay Cumar, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka niyo, jacaylka waxaan ka nolol.
Ya?
Nolol.
Nolol.
Ha.
Jacaylka dhan waxaa ka aaminsan tahay nolol, wada noolaasho.
Haa. May, nolosha dhaniba waa jacayl, saas aaminsanahay. Because of nolol la'aan iyo jacayl isma qaadanayso. Waa nolol dhaba baan aaminsanahay inuu yahay jacaylku.
Jacaylka waa nolol dhab ah.
Haa, xaqiiq.
Waayahay. Okay Cumar, ma jiraa maalin adduunka kuugu xanuunka badneed oo kuugu muruga badneed ee noloshaada aad soo marto?
Yes, ha, way jirtay. Madooni halka ka sheeg sheegay.
Ya?
Madooni halka ka sheego.
Maxaa?
Ma sheegi karayo wallaahi. Hooyadii geerideedii wey, ma sheegi karayo. Halkaas xanuuntay wallaahi.
Wallaahi.
Su-aasha maxay ahayd?
Okay Cumar, waa dareemeysiin, waa nolol waa jirta oo aad u xanuun badan, laakiin waxaa waaye ma sheegi karo sababo jiro awgeed.
Yes.
Insha Allah.
Nolosha private-ka fiican waxa weeye, saasaa jecelahay, ma ogtahay. Idinku inkastoo asxaabteyda aad tihiin oo family aad nala tihiin, qalbiga qulubteyda ka jecelahay.
Haddana ma jecli waxyaaba igu sii uurku taalada ah, maaragtay, xanuunka qofka kusii noqonaya in sii sheeg sheego ma jecli. Forever walaaladayba daawan kara, hablayga yaryar baa jira, maaragtay, marka arkaan, maaragtay, xanuun bay ku noqon kartaa. Marka way jiraan, laakiin waqti kale laga yaabaa, iminka maya.
Waayahay Cumar. Okay, anaaba emotional naqday. Waayahay, nolosha caannimada iyo midka maaragtay oo macnaha dadka caadiga adeeg commentileeda camal la iska dheh.
Comment ku dhiignaya.
Ha, comment ku dhig dadka caadiga, shacabka, labadaas nolol farqi u dhexeeya mana sheegi kartaa?
Wallahi niyo, horta niyo, halkan fariin baan ka faraya comment ku dhiglayaasha. Waxbay arkayaan, way iska kacayaan, ma ogtahay? Ummadda Nebi maxaa ayda ka daaya niyo, aakhiro waxa weeye dembigiina taamistooda ha qaadanina.
Taas Waa su-aasha, taas maa commentileya waa loo baahan yahay. Joog, ani xataa commentileya ka mid tahay.
Comment ku dhigle. Laakiin dadyoga qaar waxaa jira dadka caaya, ma ogtahay, marmarka qaar.
Comment ku dhigla hooyadooda ayaan. May, mararka qaar iyaga waa loo baahan yahay.
Ha, caydeeda.
Waxaa waaye xamaasaday kiciyaan.
Sax.
Ya maasha Allah, waa balaayo loo baahan yahay dadkaas.
Waa balaayo loo baahan yahay.
Laakiin waxaa waaye su-aasheeda macnaha farqiga u dhexeeyo markaa tahay qof caan ah iyo markaa caadi intaadan YouTube furinin iyo hadda oo youtuber aad tahay, youtuber aad tahay, maxaa u dhexeeya?
Aha. Mhm. Mhm.
Macnaha farqi u dhexeeya maxay tahay?
Wallahi niyow, haddii maaragtay sidaa la idhaahdo, markan kale ee aad comment ku dhiglaha tahay waxyaaba fara badan arkaysaa, ma ogtahay?
Sa.
Oo qofkii sides fara badan baa ka eegaysaa. Laakiin markan kale waxa weeye waxaad ka fikiraysaa qofkii wuxuu daawan lahaa adigu, qofkan kalena wuxuu ka fikirayaa sided fara badan oo kaa eegi lahaa, adiguna isagii baa ka fikiraysaa.
Sax. Sax.
So that's why farqiyo fara badan baa noo kala dhaceeya dadka.
Okay, Cumar, ma jiraa maalin aa baahi maalintaas oo dhan aa baahi ku dhamaysatay noloshaada?
May, alxamdulilah, may.
Waayahay Cumar, haddii lagu dhaho meel aad hal meel oo aad u dalxiistid sheego, waa lagu geynaa.
Wallahi niyo fiicnaan lahayd in familkayga insha Allah biidni illahi almawla Ha u tegi laaya.
Dalxiis wadan. Ha, wadan aad ku dalxiisa lahayd, macnaha aad jeclaan lahayd, favoritekaaga macnaha kuugu jiro noloshaada, wadankaasaan u dalxiisi lahaa.
Dalxiis ahaan?
Dalxiis ahaan wadankee jeclaan lahayd inaa u dalxiistid?
Wallaahi jaarka qabo, jaarka jannada, wadamada qoyna laga qabeeyo.
Anaga ma isfahmoon.
Australia. Australia.
Wadamada qoyan ee laga qadeeya maxaa loogu bixiyey?
Ee laga qadeeyo. Yacni waa wadan isagina ku wadaya, adiguna aad wadayso.
Allah yacizak.
Ha, meelaha.
Oh, waayahay Cumar, oo ma isdhehaysa heerka hadda aad taagan tahay ayaa maalin soo gaaraysaa? Waa marka caannimadan ka hadlaya, heerka hadda aad taagan tahay ayaa soo gaaraya, dadka way ku baran doonaan, waa ma isdhehaysa?
Aha. Niyo habeenna kuma seexan, kumana soo toosin. Habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin, guys.
Sax.
Ma fahantay? Waxaan markaa it's just like saan caadi ugu wadnay unbay nala sii fogaatay, nala taraarax ilaa 1 million nala gaadha xataa.
Haye. Way, insha Allah. Ma jiraa dhibaato aa kala kulanta social media?
May. Ha, niyo gabadh baa i cayday maalin anagoo wishka wada saaran.
Haye.
Iska kaa cayday.
Haye, gabar caadi oo youtuber mise gabar
May, shakhsi ah oo TikTok adu way cayday.
Haye.
Fargid baana kala qabtay, inanka maxaad ku caysaa baa lagu yiri, moogtaa?
Haye.
Inantaasaa jirtay, iska kaa cayday, waana iskaga aamusay, waxa ma odhan.
Macnaha maxay intee ka aragtay?
Wiishkan wada fuushanay.
Sa.
I don't know, meel baan ku kulannay.
Sa.
Marka waxa weeye ma garanayo, dadku dee waa message iska badan yahay.
Sa.
So that's why meel baan ku kulannay.
Sa.
Waxaa lagu yiri, maxaad Cabdow messageka aad u eegi weyday, ma indhoolaa tahay?
Alshaan waxay ka hadlaysaa ma Ha, okay.
Ah, wixii baa isku wada farabatay.
Sax.
Ma fahantay? Markaa kaasay ahayd.
Kaas le waxa macnaha oo social media dhibka ugu weynaay oo kaaga imaado oo face to face ee weliba naxtin waaye wallahi.
Ha, layska kacaayo. Ha, waxbana aan ka qaban kari waaye inan bahe.
Kan haddaa lagaa dhufto dhib waaye. Macnaha maxay kugu caynay?
Wallahi aniga ma garanay, message baa lagu soo diray, maxaa u eegi weyday, indhabeel yahow.
Allahu akbar.
Ya.
Adi masajid maxaa ugu jawaab weysay?
Waxay isku farabatay.
Wallahi been ma aha. Weligaa jecel ma ku galay?
Ha.
Ya.
Ha.
Waa ya.
True. Ha.
Laba jeer mise hal jeer?
May, hal mar.
Two aa dhahda laakiin.
Ya.
Two ma dhihino.
May, hal mar.
Waayo, ma ku guuleysatay marka?
May, failed baa noqday.
Waa ku guuldareysatay.
Guuldarrada ka weyn baa halka la soo fadhiyaa.
Ya.
Guuldarra halka la fadhiyaa.
Waayahay.
Mhm.
Wiilkaneeti laga soo garbaxo.
Hey.
Okay, adduunka yaa u jeceshaha marka waalidkaaga laga imaado?
Waalidkayga marka laga imaado, waxaa ugu jecelahay hal shakhsi oon saaxiibnahay, ilaa cimriga caafimaadkaba ha u daayay, ma fahanti, oo aad iigu dhow, ma fahanti, oo aan leeyahay saaxiib jiroo jooga baa tahay, noolow intay nolol jirto.
Ha, gabar mise wiil?
Idinka waxaad qaadataa bau qaata, laakiin qof noolow baan leeyahay.
Okay, su-aalaheenii ugu dambeeyay: ma guursan lahayd gabar kaa gaaban?
Gabadhi ka gaaban?
Ha.
No, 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 no.
Soo sharci haddaa gaaban tahay.
Ha.
Waay.
1 mitir iyo 86 baa ahay.
Haye, waa sii dhiibatay.
Ha, 186 baa ahay.
Okay.
Ma fahantay? Gabadh kabadhka dushiisa anigoo dhan kaale Cabdi wax ka soo qaada, iyada gaari kartaa doonay, ma fahantay?
Hataa waa lagu sheegay dhirarka, dhirarkaas haddaa taa waa soo sharixi kartaa, haddaadan ahayn walaale adee kuu taala. Waayahay Cumar, su-aalaheenii intaasaan jecleystay inaan kusoo gabagabeeyo.
Sharaf iyo Karaamo walaalo.
Yaad halkaan jeclaa lahayd inaad fareen u dirtid?
Nin fariimo waa way bedeli lahaa aniga. Ya waalidkay, walaalada aan u dirayo, qof kastoo wejigayga iyo muuqaygaba yaqaana, sidaad noo sharafteen Allah idin sharfa idin leenahay dhammaantiin. Saaxiib jiroo jooga baatiin, qalbigeeda ku ogsoonahay dhammaantiin. We love you so much guys, dhammaantiin.
Maasha Allah, intaasaa kusoo gabagabeynay barnaamijkeenii Caweyska Adna Channel oo maanta marti noogu ahaa Cumar. Marka insha Allah dad badan oo kalena waa idinsoo qaban doonaa, commentiga iigu soo dhaafa. Waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.